Waxaan isku daynay in idaacadda Kulmiye Muqdisho ay xog dheeraad ah hesho, waxaana noo suurta gashay in aan waraysi la yeelanno Danjire Maxamed Caalin oo ka mid ah xubnaha Soomaalida ah ee sida dhow ula socda diblomaasiyiinta fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee Muqdisho. Waxa aan wax ka weydiiyey ilaa iyo xalay xogta soo baxaysay ee ku aadan dilka Almaas iyo sida uu u dhacay iyo wararka la isla dhex marayo, inagoo kadib eegi doona wararka kale ee la xidhiidha dowladda Soomaaliya oo warka soo saartay dilka Almaas iyo sidoo kale taliska booliiska oo sheegay in baaris uu socdo.
Marka hore, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Gabadhaa yar ee qoyska ahayd, Ilmaas, iyo ehelkeedii Fartuun iyo abtigeed Axmed Cabdisar, dhammaan waa u tacsiyanayaa. Dood badan baa ka taagan guddiga ama komitiga amniga Xalane. Qaar waxay ku doodayaan in xabaddu ay ka timid dagaal ciidamada dowladda ku dhex maray Ex Control oo shalay dad badan ay ku dhaawacmeen oo wiifta ah. Dadna waxay ku doodayaan in gabadha markay wadada Xalane iyo inta airportka udhaxaysa, oo ah wadada Madiina haddaad kala taqaaniin, Xalane ugu dambeeyaa, airportkuna xagga Xamar usoo xigaa. Marka dadna waxay ku doodayaan in ahaa dil qorshaysan oo la ogaa inay xilligay soo baxayso iyo meeshay soo baxayso. Dadka badankiisa arrimaha amniga waxay shaki gelinayaan in xabad wiifta ah, maadaama daaqadeedu furneed, gaarigay wadatayna waa gaari xabadda, baabuurta xabadda oo bullet proofka xabadda ilaaliya. Marka taas xabadda ku dhacdana xagga hore kaga timid oo dhinaca Afgooye xigtay ka soo gashay. Marka toosna meel xubin muhiimay ku dhacday, wadnahay ku dhacday. Marka saasay wararka ka soo baxay Xalana ay sheegayaan ciidankooda intelligencegu.
Waayahay, dadka ku andacoonaya in laga yaabo ama loo malayn karo inay tahay qorshe iyada lagu dilayay, maxay leeyihiin? Xogta lasii helay maxay intaasi ku daraysaa?
Waxay ku daraysaa, dadku waxay ku doodayaan maadaama ay meeshu guryo badan oo dabaqya ka dhisan yihiin, ay tahay meelo muhiim ah oo khadka cagaaran oo meel muhiim ah, sidee lagu kala garan karaa meesha baabuur badan baa maraysay, baabuur gabadhu ay saarneed, yaa la socday, guryaha mataqaana u dhowaa mataqaana miyaa la ogaa? Dadna waxay leeyihiin oo intelligence waxay leeyihiin qori qoryaha xabadaha dhaadheer ee qoryaha dabajeexyaasha ah waaye oo intaas oo kilomitir ka dhaca. Xabadana Soomaalida cunaqabateen baa saaran oo qori xabadda isbitaalka looga saaray Xalane ku dhex yaala waa xabad Ruush ah, waddanka Soomaaliyana uma rashiis garaysta. Marka dowladda Soomaaliya su-aal baa kusoo noqonaysa ah, haddii ciidamada ku dagaalamay shalay Ex Control oon aada uga sii fogeenba airportka Xalane oo ilaa 6 kilomitr ilaa 5 kilomitr u jira, haddii xabadda laga helo, dowladda Soomaaliya jawaab laga rabaa. Haddii xabaddaasi ana ciidankaasi wadanna, waxaa shaki gelaya inay mataqaanaa gabadhaasi xabaddu ay ka timid agaarka meeshaas. Marka wararkan aan hayna waa un warar rumors ah oo warar un xan diblomaasiyadeed un baan haynaa. Kolley guddiga farsamada ee baaritaanka ee beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya labadaba waxaa laga rabaa inay detail keenaan qaab gaarigii wadatay, saacaddii ee dhaawacantay, markay dhimatay, meeshay ku dhacday, in intaba la keenan rabaa.
Xalane waxaa degan hay-ado caalami ah oo Qaramada Midoobay ay ugu horeyso iyo dowlado iyaguna safaarado ku leh. Marka si guud markaad sawir ka bixiso Xalane iyo saameynta ay ku yeelan karto dilkii shalay Muqdisho lagu geystay Almaas Elman.
Saameyn badan waxay ku yeelanaysaa in gaar il gaara lagu eego guryaha ku dhow airportka Xalane ee privateka ah, madaxda ama kooxaha Soomaaliya degan yihiin ama ganacsatadu degan tahay. Saameyn bay ku yeelanaysaa in dib loo baaro. Waxay kaloo saameyn ku yeelanaysaa in hadda ka bacdi dadka wadada daaqadaha xirtaan. Gaarigii wadatay hadduu daaqadu u furnaa, xabaduna ay kaga dhacday, dadkii saarnaanay caddeeya xabadina xagga hore ka timid oo dhinaca Afgooye xigta ay ka timid. Marka waxay noqonaysaa xabaddaas inay ahayd xabad wiifta ah. Haddii xabaddu ay ka timid dhinaca ama garabka, haddii garabka soo gashayna shaki baa imanaya. Marka markasta dowladda Canada waxay soo diraysaa ciidankeeda investigationka, ciidanka mataqaana baaritaanka Xalana way baarayaan, dowladdu way baaraysaa. Marka arrinta waa arrin xasaasi ah, maadaama meesha wadooyin muhiima yihiin oo dad badan ay isticmaalaan oo dowladda iyo shacabka muhiim u ah.
Waan gartay. Wax xog ama ka heshay marka iyada maalmihii u dambeeyey waxyaabaha ay ku howlanayd?
Gabadhan qof iska caadi iska ah, gabadha waxba kuma howlna. Gabadhan AU project waxay joogtay, xafiiska AU-da ee informationkay joogtay, wadankana 10kii sano ugu way shaqaynaysay. Marka gabadhan wax.
Dhibaato ah oo ay qof iska caadi ahayd, anagu aqoon umaan lahayn sida ay sheegayaan diblomaasiyiintu, qof iska caadi ahayd oo shaqaala oo Nairobi degan oo hooye ah. Marka waxa muhiimadda hadda aad tahay, markaan contacta xaaladda sameynta ii sheegeen, inta un baan ogahay in mataqaanaa ay dood badan ay socoto, ka timid ciidanka shalay dagaalamay mise xabaddu waxay ahayd xabad qorshaysan. Marka kole baaritaanku intii wararka xanta un baan idiin soo gudbinaya saxaafad ahaan. Waxaana fiican inay dowladdu si toos uga hadasho, gaaraan taliyaha booliisku shaaka shir jaraa'id buu qabtay, details kama hadlin, nooca gaarigay wadatay, meesha ay joogtay, qaabkay u dhimatay, inay dowladdu sheegtaan rabaa.
Waayahay, taliyaha booliska waxa uu sheegay in CID du ay wado baaritaan ku aadan dilkan iyo sida u dhacay, ciddii ka dambeysay, xukuumaddana sidaas si lamid ah. Marka dowladda Soomaaliya maxaa looga baahan yahay maadaama dilkan uu ka dhacay aag aad amnigiisa loo sugo?
Amniga Ilaah baa haya, amniga meel kasta waa lagu dhiman karaa. Xabadan wiiftada hadday caddaato inay ciidamadii ku dagaalamay ex control rasaastii laga helay gabadha inay ka timid meeshaas, dowladda waxaa la weydiinayaa xubkaasi meeshu ka soo galay, xilliga uu yimid. Marka kolley muhiimaddu waxay tahay, nasiib wanaag xabad kastoo qof ku dhacda waa la helayaa lambarkeeda iyo meeshay kasoo ka timid. Marka kolley ka hor dhici maayo, waxaan idiin soo gudbinayaa uun wararka xanta ah ee yaalla